Muuqaalkan quruxda badan aad daawanaysaan waxaa markaasi idiin suuragelisay hay-adda Higsi Foundation oo taageertaha waxbarashada, saxaafadda iyo sidoo kale samafalka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal yar oo markaasi aan ka samaynay agabkii ay soo dhiibtay hay-adda Higsi Foundation ay ugu talagashay in lagu horumariyo saxaafadda iyo sidoo kale xorriyatul qowlka, taasi oo kaalin ka qaadanaysa in warbaahintu ay noqoto mid ku tayaysan qalab casri ah. Madaxa warbaahinta Mustaqiim TV and Radio, mudane Mahad Caruushi, ayaa qalabkaasi iga gudoomay. Waxaa sidoo kale ugu heliyay muuqaalka dhalinyarada iyo sidoo kale haldoorka ka shaqeeya warbaahinta Mustaqiim TV and Radio oo markaasi ah dhalinyaro si weyn u tababaran, kuwaasi oo Ilaahay uu ku manaystay xigmad iyo sidoo kale caqli iyo miisaan. Mudane Mahad Caruushi ayaa waxaa u mahad celiyey gudoomiyaha hay-adda Higsi Foundation, mudane Sharmaarke Maxamuud Salaad, ahna asaasaha warbaahinta Mustaqiim Radio and TV. Waxa uu markaasi uga mahad celiyey kaalinta lixaad kale oo ka qaatay sidoo kale taageeridda warbaahinta, taasi oo ka howlgelaysa degmada Caabudwaaq. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkaasi oo kooban.
Warbaahinta Mustaqiim TV-geeda, radiogeeda iyo channelkeeda, qalabkaas oo ah mid wax badan ka geysan doona habsami u socodka howlaha warbaahineed ee Mustaqiim Radio, TV and channel. Alaabtan waxaa keenay oo hay-adda Mustaqiim uga soo gaday caasimadda waddanka Muqdisho Masda Yaxya Lambuduza, wariyaasheeda ka mid a, hay-adduna ay u wakiilatay in uu shaqada usoo qabto. Waxaan halkan ku caddaynaynaa qalabkan in aanu guddoonnay. Tan waa camero min 90D. Waxaa ay guddoonsiinaysaa Higsi Foundation wariyayaasha idaacadda Mustaqiim, Sahra Cabdirasaaq, Cabdifataax Yuusuf iyo Shaafici ay hadda nagala joogaan. Idaacaddan kaamiradan one of those things, camera kale oo iyaduna 90D ah. Hadda uu hayo wariyuhu oo muuqaalka lagu duubayo waa ITD. Waxaan kaloo wareejinaynaa computerkan laptopka ah oo isaguna almost HP-giisu uusan ka yarayn 500, 600, like that. 550 inuu yahay baan u malaynaya, mise waa 450.
RAM-kiisana 10 GB.
RAM-kuna waa 10. Qabo sahla. Kan waa fadhigii idaacadda, bahalkii kaamirada waan wareejinay. Qalabkaas ayay maanta wareejisay. Isaguna idaacaddu anfacayaa, kaamirada gaar ahaan shaqa wuxuu qabana shaqadeedu qurxinayaa. Soo qalabkaas maanta waan wareejinay. Waxaa wareejisay hay-adda Higsi Foundation oo ah hay-ad u adeegta dadka iyo deegaanka, gaar ahaan dowlad goboleedka Galmudug ayay ka shaqaysaa. Boorsadan naftirkeedu qalabka ay wareejin doonta waaye hay-addu si ay maaragtay ugu xambaartaan qalabkooda. Waxaan ismahad celinaynaa marka koowaad iyo marka labaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo na makaniyey inaanu adeegan u qabanno bulshadayada. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Sheekh Sharmaake, Sheekh Maxamuud Naasir, oo asaguna anin dadaal badan. Waxaan leenahay saaxiib, dadaalkaaga joogtada waa kaaga mahad celinaynaa iyo garab istaagaaga aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa saaxiibada Higsi Foundation iyo xubnaheeda dhammaantood meel kastoo ay joogaan. Waxaan idin leenahay Higsi Foundation waa meel aad marsiin kartaan horumar kasta oo aad doonaysaan inaad ka fulisaan deegaanadiinna, hadday dacwo tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday warbaahin tahay, hadday gargaar tahay, hadday waxa kan la yidhaahdo beera tahay, hadday horumarinta baadiyaha tahay, hadday caafimaadka tahay. Deegaan hay-ad waxa weeye ay ku midaysan yihiin dad aad u firfircoon, shaqadana diyaar u ah, nadiifna ah, ma garanaysaa, aaminna ah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Idaacadda Mustaqiim waxaan u rajaynayaa iyo dhallinyaradeeda inaad noqon doontaan sanadka sanadkiisa kale kuwa ayagu deegaanka waxa ay u qabteen iyo waxa ay ka bedeleen soo bandhiga, isla markaasna bulsho soo saara. Mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yaxya Farxaan Aadan, warbaahinta Mustaqiim TV, magaalada Caabudwaaq.